بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha illa waxdahu waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa su-aal ka mid ah su-aalihii Facebook inoogu imanayay ee koobkoobna. Su-aashaan hayna maanta, saa'ilka wuxuu leeyahay: marka aan guriga joogo, oo qof dumar aan filaya, haddaan iska dhigo niqaabka ayaga oy rag ajnabi ah joogaan, diintu maxay ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa waxay guud ahaan niqaabka ka qabto, ma waajibba mise ma aha? Dabcan ragga ajnabiga hadday guriga joogaan iyo hadda bannaanka joogaanba, xukunka aragtidooda iyo fiirintoodu isku mid wey. Haddii ama guriga joogaan aad tagto, ama guriga aad joogto ay yimaadaan, ama bannaanka aad joogtaan, indhaha ragga ajnabigihii meel kastoo joogaanba isku xukun way. Markay noqoto xaalado daruuro iyo xaajayi ay soo reebta, waa baabkeeda. Niqaabku ma waajib baa? Su-aasha marar horena waana soo martay, masale khilaaf ka jira weeye. Aniga waxaa raajixi lahaa qowlu asxaabina oo ah inuusan waajib ahayn, laakiin wanaagsan yahay, oo gabadhu magaaladaba ay mari karto iyadoo wejigeedu bannaan yahay. Dee hadday magaaladaba inay martay u bannaanayd oo ragga ajnabiga ee jooga sii socdaiyo wax soo socdaiyo wax dhinacu tallaabaya wax taaganba ay leeyihiin, kuwa guriga joogana inay niqaab la'aan ku arkaan dembi ma aha. Iyagaa laga rabaa isha hore ee ku dhacda mooyeen talabaad indhahooda inay kontaroolaan, iyadana inay ku dadaasho wixii fitan keenaya inay ka fogaato. Laakiin niqaabka dhigistiisu guri iyo bannaantoona dembi ma aha. Inaad qabto rag ajnabiga markay joogaan guri iyo bannaanbana way fiican tahay. Bannaankana qasab maaha, ha uu badnaato. Bannaanka aad joogteen guriga ahayna qasab maaha in rag ajnabi aad joogaan. Haddiiba intaad duurkaa keligaa aado, bannaanka iyo beeraha iyo dalxiis aad iska aado, soo bannaankana ma joogtid, meel cidlaana ma joogi kartid. Meesha rag ajnabigaa joogo inaad qaadato way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Wabillahi towfiiq.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.